Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Talaado, 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wafdigii ka socday Xamaas ee ku sugnaa magaalada Qaahira oo fariin culus loo dhiibay. Haddaba fariintaasu maxay tahay, taasoo la sheegay inay noqonayso xabad joojin deg dega, Trumpna uu ku dhawaaqi doono? Haddaba faahfaahin ku saabsan waxaa ka socda magaalada Qaahira iyo wararkii ugu dambeeyey ee ay ka qoreen warbaahinta waan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay qorsheynayso inay weerar mar kale ku qaado Iiraan, sida ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka saakay. Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshaha iyo sida ay u doonayso in Iiraan mar kale ay weerar ku qaado iyo xilliga la filayo inay weerarto oo la sheegay ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka. Arrinkaasu muxuu ka dhashay? Iyana waan faahfaahin doonaa. Gargaarkii la rabay in la geliyo Gaza oo weli culays fara badani uu saaran yahay. Masar oo saaka geysay xuduudka dhanka Karam Abusaalim ilaa 300 oo baabuur oo xamuula oo gargaar wada. Haddaba maxay sheegeen Israa'iiliyiintu? Ma ogolaanayaan inay sii daayaan? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkeena. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaah. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda oo ay ku jiraan magaalada Qaahira ee dalka Masar maxaa lagu karinayaa. Hase haatee waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha gargaarka Gaza iyo halka ay wax marayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in gargaar fara badan saakay ilaa dhowr boqol oo baabuur ay Masaaridu soo waday oo ay geysay macbarka la yidhaahdo Karam Abusaalim. Haddaba Masaaridu ma u suurageli kartaa gargaarka inay Gaza geliyaan, mise culays ayaa ka qabsan doona dhanka ciidanka Israa'iil? Haddaba marka waxaa la sheegayaa dhowr arrimood oo kala duwan. Masar maxay Karam Abusaalim u geysay gargaarka? Maxay u geen weysay macbar Rafax ay uga gelin weysay? Kaasaaba ka dhowe. Masaaridu marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin macbar Rafax wadadiisii baabuurtu ay mari lahayd boholaa ka samaysmay, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyay dhowr jeer. Marka baabuurta xamuulka uma sahlana inay ma mari karaan ilaa wadada la islaaxiyo, lagu hagaajiyo ayuu baanta. Marka dhankan Karam Abusaalim ayaa marka waxay yidhaahdeen ayaa la geeyey. Israa'iil marka waxay tidhi baabuurta waxaa lagu samaynayaa gargaarka ah, waa la baarayaa, rarkana waa dejinaysaan, waana iska laabanaysaan. Shakiyaa marka galay dadkii gargaarka waday. Waa dejinaysaan ahaa, waa dejinaysaan, waa la baarayaa, kadib baabuur Gaza ka timaadaa imaanaysaa, kuwaasaa lagu rarayaa, kabacdiyaa Gaza la geen. Ee goor meeq maxaa meeqay qaadanay? Marka 300 oo baabuur oo gargaar wada oo rarkii laga dejinayo oo la baaraayo, kadib haddana la raraayo, kadib Gaza aadayaan, maxay see waxu jiraan? Baabuurta Masaaridu waxay yidhahdeen annagaa ka mas-uula, annagaa gelinayno, soo noqonayn mayay yidhaahdeen. Culayska marka wuxuu ka taagan yahay meesha la yidhaahdo macbarka Karam Abusaalim. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saake waxay leedahay waxaa soo dhaqaaqay shaaxinaad ama baabuur gargaar wadda oo Masaari ah. Waxay soo aadeen dhanka xuduudka la yidhaahdo Karam Abusaalim si ay ugu diyaargaroobaan inay galaan Gaza. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay mas-uul ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Masar oo gargaarkaasi wada dhinka waqooyiga Sinai ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Jarmalka inay diyaariyeen ilaa 300 oo baabuur oo gargaar wada bani aadamnimo.
Oo markaa isugu jira cunno iyo alaabooyin kale oo xataa ay ku jiraan teendhooyin, kuwaasoo loo diyaarinayo inay galaan Gaza maanta. Waxaa la sheegayaa laakiin inay socdaan arrimo ku saabsan taftiish, waxa la yidhaahdo baaritaan, iyo in rarka laga rogo. Marka taasaa waxay walwal ka qabaan inay markaa ay qaadato waqti badan. U fiirsada, culays fara badana marka la duldhigay. Gargaarka 300 maa keenteen? Haa, waa la gelinayaa, suga, gargaarka dhan dejiya. Waa la baarayaa. Loorkan maxaa ku jira? Kartoonkan maxaa ku jira? Ma waxbaa tahriibinaysaan? Ma hubaa la wadaa? Marka waxaasaa marka waxay yidhahdeen hay-addii Bisha Cas ee Masaaridu waxay tiri waxaasu marka waqti badanay qaadanayaan, dadkanna gaajo iyo dhibaatay ku jiraan. Awlaysan 300 oo baabuur waxba ka tarayn, laakiin haddana 300 oo baabuurba haddii saas la yeelayo, maxaa marka yaalaa la yidhi. Marka xaaladdu halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan wafdidii Xamaas ee ku sugnayd Qaahira, wixii ay la kulmeen way noo soo socdaan, laakiin marka waxaynu ka hormarinaynaa qodob kale oo muhiim ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isku dhacay. Haddaba isku dhacoodu muxuu salka ku hayaa? Tacyiinaad ayaa la sameeyey, macnaha magacaabisyo oo darajooyinka ciidanka gudihiisa ah ayaa abaanduuluhu sameeyey. Ninkii marka wuxuu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga, maxaa igala tashan weys, see u samaynaysaa? Ninkanna wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay tacyiinaadka qaadada ama madaxda hoose waxa kan anaa qaabilsan, wasaaradda gaashaandhigga maxaa ka galay? Aniga abaanduulaha ciidanka waa aniga, saraakiishan iyo waxa kan iskubabedelkooda anaa ka mas-uula. Ninkanna wuxuu leeyahay cidaa mas-uul uga tahay male, hawshan waa in la isla socdo waayo. Shaki badanaa jiray muddooyinkan. Waa tii wiilka Netanyahu uu lahaa abaanduuluhu wuxuu doonayaa inuu afgembiyo aabbahay. Buuq fara badanaa dhashay waagaas, waa ogtiin, halkanaan kasoo gudbinay. Marka wasiirka gaashaandhigga wuxuu matalayaa Netanyahu, ciidanka dhaqdhaqaaqiisa dhanay dowladdu rabtaa inay la socoto. Haddii sarkaal laga qaado meel sarkaal kale loo dhiibo, wuxuu leeyahay maxaa liigu sheegi waayo? Maxaa lagala tashan waayo? Maxaa lagala tashanaa? Waxaan waa shaqadaymiye. Marka waxaan leeyahay waxaa khilaafka asalkiisa waxa u ah kala shakiya ku jira meesha. Afgembigii wiilka Netanyahu sheegayay iyo wixii iyo marka la sawiro dowladdu inay ciidanku shaki badan ka qabto, haddana abaanduuluhu qorshihii ugu dambeeyey Netanyahu iyo raggiisu ay gaareen, Gazaan qabsanaynaa, kan raalli kamaa asaga wuu diiday, wuu ku dagaalamay, inkastoo markii dambe dowladdu amar ay duldhigtay tiri fuli, isagu laakiin raalli kama ah. Marka arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa marka waxaa leeyahay waxay horseedeen in labada nin ay aada usii kala shakiyaan. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa xaqiijisay khilaaf inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Marka halkaasee marka sheekadoodu iyaguna maraysaa. Marka qodobka kale ee muhiimka ayaynu u gudbaynaa. Marka shalay waxaa tegay magaalada Qaahira wafdi ka socda Xamaas. Maalin ka hor, sidaas barnaamijyadeedu say isugu xigaan mar walba aanu idinkula socodsiinaynaa wixii cusub. Maalintii kasii horreysay waxay ahayd imaada Masaarida ayaa tiri wafdigii inaad timaadaan waaye Qaahira. Shalay wafdigii waa tageen. Warar kala duwanaa socday. Maxaa Israa'iil dagaalay way u xeedxeedatay? Maxaa waay wada hadalkan meesha ka socda? Masaaridu maxay sheegi doonaan? Hadda marka waxaa leeyahay warar ay warbaahintu soo dusisay oo la helay waxay sheegayaan in Xamaas warbixin loo dhiiba, la yidhi xabad joojin aa la rabaa in la hirgeliyo, ciidanka Israa'iilna inay ka baxaan Gaza, ciidan Carbeed oo Masaarida ugu badan tahayna inay galaan, Xamaasna hubka iska dhigaan, dagaalkana la joojiyo, Oo xabad joojin rasmiya la gaaro, Trumpna uu ku dhawaaqi doono saacadaha ama maalmaha soo socda arrinkaas, intaysan Israa'iil weerarka ku asqaysiinin Gaza oo dad badan aysan laaynin oo hadda dagaalkan aan la gelin ayaa hawshaa laydinka rabaa, layidhi nimankii Xamaas ah. Weliba ciidan kale hadda lama hayo oo diyaarsan oo Gaza soo aadaye. Masar ayadaa waxay leedahay annagaa gelayna, annaga oo Masaari ah ayaa Gaza joogayna, Israa'iilaa baxaysa, annagaa galayna, gargaarkiyaa la gelinayaa, dadkii gaajadaa laga hortegayaa, dhibaatada. Adinkuna waxaa saxeexaysaan Xamaas haddaad tihiin inaad meesha ka baxaysaan. Sheekadu marka sheeko sahlan ma aha. Xamaasna hore waxay u sheegeen inaysan marnaba hubkooda dhigayn inta Israa'iil ay dhulkooda haysato. Xaalku marka halkaasuu mara. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan heshiis hadda qarka loo saaran yahay oo ku saabsan xabad joojin laga hirgeliyo Gaza, kaasoo Trump uu ku dhawaaqi doono. Heshiiska marka waxaa ku jiri doona qodobo ay ka mid yihiin in magaalada Gaza ay galaan ciidamada Masaarida ay galaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jiradda Ra'yul Yowm xoga ay helayso waxay sheegaysaa in warbaahinta Falastiiniyiinta ay sheegeen maantoo Talaada ah in heshiiska xabad joojinta Gaza qarka loo saaran yahay, kaasoo markaasi u oggolaan doona ciidanka Masaarida inay galaan halkaa Gaza, Israa'iil ciidankeedana ay halkaa ka soo baxaan. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhaahdo Macaa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxay sheegtay saakay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqi doono heshiiska dhammaystiran, kaasoo markaa lagu soo dhammaynayo dagaalka Gaza, lagana saarayo Israa'iil Gaza, ciidan kala Carbeed ee Masaaridu horkacaysana ay halkaa geli doonaan. Dhanka kale, joornaalka la yidhaahdo iyo Dacood Axranood oo markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna waxa uu muujiyey warbixinada arrinkaa ku saabsan iyo xaaladda Gaza iyo sida ay wax u jiraan, in loo magacaabi doono nin markaa Falastiini ah oo la yidhaahdo Samiir Xaliila inuu xaakim ka noqon doono marinka Gaza. Kaartaaba degsanba, qorshaaba la diyaariyey. Markii wafdiga Xamaas tageen waaba yaabeen. Samiir Xaliila nin la yidhaahdo oo Falastiini ahoo Xamaasna aan ahayn, maamulka Falastiiniyiintana aan ahayn, oo Maraykanka iyo qolooyinkan ay wadaan, oo nin Falastiini ah ayaa xaakim ka noqonaya Gaza. Xaakimkaasu waxaa shaqadiisa la shaqaynaya Masaarida, ciidanka Masaarida. Waxaa laga saarayaa meesha Israa'iil. Nimankii Xamaas ahaa ee Qaahiro ku sugnaa weli war lagama hayo. Afkaa juqda gabay maqli jirta. Waxaa kan goorbee la diyaariya? Waa diyaarsiina. Marka hawshan inaa ogolaataan keliya ayaa laydinka rabaa. Haddaa hadda ogolaataanna, Trump ku dhawaaqaya, Israa'iil way ka baxaysaa, Masaarida way gelaysaa, xaakimkiyaa la keenayaa. War waxa fududaa oo 2 sano maxaan marka meesha aan ugu dagaalamayna haddayba waxa kanu sidaa u fudud yihiin? Marka sheekadanu marka sheeko waxaa la yidhahdaa, ciyaal Xamarku waxay yidhahdaan isgaadgaaday yidhahdaan, sheeko isgaadgaadaa socoto meesha. Marka siday ku dhammaan doonto lama yaqaano. Marka waa arki doonaa wixii soo kordhaa, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko ku saabsan Israa'iil oo mar kale qorshaynaysa, sida la leeyahay, inay weerar ku qaado Iiraan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Talaada ah. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa oo qeybihiisii ugu dambeeyey aynu marayno. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay doonayso inay weerar kale ku qaado Iiraan. Iiraanna waxaa leeyahay way u diyaar garowday, waxaana laga baqayaa weerarkanu haddii uu Bilowdo inuu kasii dheeraan doono maalmihii 12-ka kii hore socday kan ka badan iyo khasaaro badan inuu geysan doono. Sababtoo ah waxay leeyihin qolo walba isdiyaaris xoog leh gashay, meelihii ay ka daciifsaneed iska soo dhistay, hawshaasaa socota. Marka Israa'iil iyadu maxay ugu degdegaysaa inay mar kale weerarto Iiraan? Waxaa leeyahay Iiraan bareeguma qabanin, uraniumkii, nuclearkii, wixii la isku haystay way ka shaqadiisay wadataa, way adeeganaysaa. Nimankan marka waxay leeyihiin, maxaa marka annaga faa'iidna? Waa weerarnay, nuclearkii weli meeshiisii waayo. Marka mar kale waa inaan ku laabanaa sheekadaasu. Marka waxaa leeyahay aaday usoo xoog badanaysaa. Weliba waxaa leeyahay laga yaabay bishan aynu ku jirno, Agoosto dabayaaqadeeda, in Israa'iil ay weerar ku qaado Iiraan ama toddobaadyada kale ku xiga, sida ay rag khubara ah oo waaweyn ay maanta ka hadlayaan. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay khabiir u dhashay waddanka Sweden oo dhinaca militariga ah ayaa wuxuu sheegay dagaal cusub inuu dhex mari doono Israa'iil iyo Iiraan, aadna uu usoo dhow yahay dagaalkaas, wuxuuna noqon doonaa mid ka adag oo ka culus dagaalkii horey u dhex maray. Haddaba waxaa la sheegayaa dagaalkan inuu markaa uu noqon doono mid aada u adag, lagana yaabo inuu bilowdo dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Agosto. Waxaana la sheegayaa in labada dhinacba ay markaa diyaargarow xoogan uu ka muuqdo oo markaa dagaalku ay u caaboon yihiin, sida uu sheegay khabiirka u dhashay waddanka Sweden. Haddaba maqaal lagu qoray jariirada la yidhaahdo Foreign Policy ee waddanka Maraykanka ayaa waxay soo xigatay ninkaasi khabiirka ah, waxaana ay sheegtay in Iiraan ay filayso weerar Israa'iil kaga yimaada, iyaduna ay diyaar u tahay sida la leeyahay. Halkaasaa marka xaajo maraysaa, waa laysu midiya afaysanayaa xaalku. Marka Israa'iil waa celcelis, Iiraan waxay leedahay soo soco, meesha Gaza ma ah, dhagaha la iska garaacaya ay leedahay. Haddaba wararkaasu waxay ahayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Talaadahana waa nagaynta ah. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale soo socdana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warara ee arrimahan ka soo kordha. Fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta siday idinla tahay xaalku. Ma Xamaas ayaa la gaadayaa mise dan ayaa ugu jirta reer Gaza qorshahan Masaaridu ay soo bandhigeen? Haddaba fakarkiina waa muhiim. Barnaamijkana like gareey oo share gareey. Haddaad cusubtahan, subscribe ha ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.